Maanta hadilmiyey waxaynu ogaanay heshiiskani kolkii hore Somaliland la yidhi waxay ku leedahayba 35, 65-na la siiyey hadilmiye muxuu ahaa DP World la siiyey, inaanay hadilmiye muxuu ahaa heshiis dana waa Somaliland horaan uga hadalnay. Laakiinse iminka waxaa caddaatayba in hadilmiye arrintani aanay ahayn arrin baarlamanka Somaliland wixii loo keenay inuu been ahaa, in hadilmiye muxuu ahaa heshiiskan hadilmiye halkuu ka soo askumay uu ka bilaabmay inay tahay dowladda Somaliland iyo DP World ama dowladda hadilmiye Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna iminka si wanaagsan u qiratay, iyadoo arrimo badan oo hadilmiye iyo maxeerinayso oo danaheeda hadilmiye muxuu ahaa ay ka eegayso ay ku khasabtay inay hadilmiye runtu waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa inoo sheegaan. Sidaas aawadeed dowladda Muuse Biixi waxaa hor taalla arrin culus oo laga maarmaan ay tahay inay si wanaagsan u waajahdo, shacabka Somalilandna runta uga sheegto dadkii arrintan ku lug lahaa ee ilaa intaa hadilmiye beenta u sheegayay dadkana ee majarhabaabinayay ee waxaan jirin kolba hadilmiyey ugu hadilmiye muxuu ahaa dhawaaqayena inay tallaabooyinka loo baahan yahay ka qaadato. Saldhigga militariyaad sheegaysa qudhigiisu waa mid hadilmiyey ka soo askuma uun hadilmiye muxuu ahaa heshiiskii dhex maray hadilmiye dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, Cumar Cabdirashiidna oo prime ministerka ka ahaa. Waa arrin hadilmiyey way isku xidhan yihiin labadu. Dowladda Imaaraadku halkan inay hadilmiye muxuu ahaa sifa caalamiya u joogtana waa laga maarmaan inay hadilmiye tallaabooyinkaa hadilmiye dee qaado wixii ay u baahnayd. Sidaas aawadeed, iyadoo ay tahay kolka horeba annaku hadilmiye wadani ahaan aanu diidanayn hadilmiye saldhigga, iyadoonu arkayna taas inaanay dan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay ahayn, misna haddana arrinta hadilmiye muhiimka waxa weeyaan, amba saldhigga ha noqoto ambaba hadilmiye Berbera ha noqoto, dekedda hadilmiye muxuu ahaa arrimaha ku shuqul leh, Somaliland sida keliya ay ugu madax bannaanaan kartaa inay arrimaha iyadu qabsato waxa weeyaan mas-uuliyadda hortaalla ee ah dib ula soo noqoshadii hadilmiye madax bannaanideedii 60-kii ay hadilmiye la gashay Soomaaliya inay hadilmiye muxuu ahaa ka shaqayso. Waxaana ila tahay inuu hadilmiye wakhtigu aad iyo aad iminka uu habboon yahay, caalamku inuu si weyn ugu soo jeedo mandaqadda, Somaliland inay haysato fursad aad iyo aad u wanaagsan oo ay si wanaagsan uga dhaadhicin karta caalamka in hadilmiye labadan wadane isugu yimid 60-kii maanta siday wax yihiin, haddii la doonayo Geeska Afrika inuu si nabada u noolaado, haddii la doonayo Soomaaliya iyo Somaliland labaduba inay hadilmiye muxuu ahaa tubta hadilmiye muxuu ahaa nabadda iyo horumarka loo baahan yahay ay kusoo ay raacaan, in hadilmiye arrintaasi ay tahay arrinta ugu muhiimsan ay tahay dowladda Somaliland inay hadilmiyey dowladda hadilmiye Soomaaliya arrintaas waajahdo, la fadhiisato. Arrintaa Nicmo Qorane iyo inanka hadilmiyey isagana lagu xidhay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa local amba waa hadilmiye muxuu haddaan muxuu noqonayaa haddaan local hayn madaxweynuhu? Nicmo Qorana hadilmiye muxuu ahaa ra'yigeeday cabirtay, weliba hadilmiye muxuu ahaa iyada oo hadilmiyey si hadilmiye muxuu ahaa dadban malaha arrinta u sheegaysa ay tiri waan ku riyooday. Aniga waxay ila tahay arrimahaasi Somaliland aqoonsiga ay caalamka ka rabto iyo degnaanshaha Somaliland laga rabo labadaba khatar bay ku yihiin. Si deg deg ah dowladdu inay uga noqoto xukunadaas xukun qarqooshka ah ee ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa qof nacayb iyo reer nacayb iyo waxaan dan Somaliland u ahayn, dadka Somalilandna aad iyo aad dhibaato u dhex dhigi karaa. Arrintaas Nicmo Qorane hadilmiye muxuu ahaa khaasatan madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay habaryar u tahay, in hadilmiye iyada oo kolkii horeba aad looga cabanayay wasiirkiisa hadilmiye muxuu ahaa warfaafinta arrima uu hadilmiye ku tiraabay oo aan waxsaan u arko hadilmiye nacasnimo uun aan ku sheegi karo, oo maantana ay tani ku darsanto, waxay keenaysaa in dadweynaha Somaliland kala fogaado, dhibaata la dhex dhigo. Sidaas aawadeed Cidda laga sugayaa inay arrimahaas ka qaadato qaraar soo celiya midnimada shacabka Somaliland, degnaanshihiisa iyo horumarkiisa, waxa weeyaan waa madaxweynaha Muuse Biixi. Waa arrin u taalla oon hadilmiya kula talinay si deg deg ah in looga noqdo xukunkaas aan hadilmiya ku salaysnayn cadaalad iyo hadilmiya dowladnimo midnaba.